Wallaahi halkani goobtani goob aad u fiican weeyaan. Dhammaan dadku qaarkood ma fahansana, laakiin qaar way fahansan yihiin.
Waxaan leeyahay wallaahi kusoo dhawaada, wallaahi waa meel fiican, goobo habiya, yacnihii maba qiyaasi karee farxaddeeda waxaan ku
Oo kale waa la iskaga dalxiis yimaadaa, caruurtaa la keenaa, marka jawigaa loogu bedelaa.
Waa meesha aad u qurux badan, dhagxaanta waaweyn yaalaan. Marka anaguna maanta calanka.
Marba jidhiidhicooda jidhku ii duba axsha, intan jow idhaahdaan dib u jeeya laabta. Jidkan maran jeedaaliya ano jilcan yar jiifsada, jidkan maran jeedaaliya ano jilcan yar jiifsada.
Halkan aynu joogna, daawadayaal, waa goob ka caan ah magaalada Gabiiley. Waxaa lagu magacaabaa Dhagax Sibiilka. Boqolaal ka mida dhallinyarada iyagu ku nool magaaladani Gabiley iyo sidoo kale qaar ka yimaada magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa goobtan yimaada, islamarkaasina taswiir kala duwan ku gala. Inta badanna maalmaha Khamiisyada, Jimcaha iyo sidoo kale maalmaha kale ee fasaxyada ayay inta badan dhallinyaro kala duwan oo iyaguna goobahani sawiro ku gala ay yimaadaan.
Magacaygu ugu horreyn waa Cabdiladiif Abshir Haaruun oo kusoo dhaweynaya Maxmed Andar iyo MMTV ba. Meeshani waa goob dalxiiseed weligeedba taariikhiya. Laba magac bay leedahay, oo midi waxaa la yidhaahdaa Dhagax Sibiilka oo waa taariikhdeeda hore, dhanna waxaa la yidhaahdaa dhagaxanta waaweyn baa loogu magac daro, waxaa la odhan jiray dhagax durmaanka la odhan jiray, moogta ciyaalnimadii hore. Waa taariikh hore oo waxaa garanaya un dee taariikhdii hore ee Gabiley. Marka horta goobtani waa goob dalxiiseed, waana goobta ugu taariikhisan gobolka Gabiley. Waa goobaha ugu dalxiiska quruxda badan leh. Goobtan saad arkayso waxaa ka muuqda calankii Somaliland. Waxaa isugu timiday dhalinyaro kala duwan oo ka yimiday gobolada kala duwan ee Somaliland. Goobtan inta badan waxaa lagu qaataa jawiyada quruxda badan leh. Wakhtiyada lagu qaato waxaa ka mida sida Somaliland maalmaha National Dayga. Sidoo kale waxyaabaha lagu qaato waxaa ka mid ah maalmaha ciidaha oo kale, jimcaha oo kale waa la iskaga dalxiis yimaadaa, caruurtaa la keenaa, marka jawigaa loogu bedelaa. Marka goobtaas waa goobta quruxda badan leh. Dhammaan Somalilandna iyo gobolka Gabileyna waxaan ugu baaqi lahaa goobtan taariikhiga ah in masxaf laga dhigo oo jawiga iyo meeshan quruxda taala la muujiyo si Somaliland iyo gobolada kale ay ugu soo hirtaan.
Meeshan wallaahi horta maanta horta ma iman, waa laga sheegay jiray Dhagax Sibiilka, meeshan magaceega lagu sheegay. Marka ciiddi macalaa ma iman, marka maanta imidina arko.
Way, halkaad ka timi?
Hargeysa.
Hargeysaad ka timi.
Gaar ahaan.
Way, maanta maalintii kugu horreysay bay ahayd wadiga jawiga badan iyo dhalinyartaa tirada badan dee qayb ka ah. In sidan ma ka filanaysa inay tahay? Se maxaad adu markii lagaga sheekeynaya islaad waa sidee?
Wallaahi horta sanna marna kama filan, laakiin meesha waa meel aad u fiican oo cagaaran oo asla. Meesha waxaan u yimid inaan ku galo sawirada edhimiga. Sawirada aan ku galay, laakiin meesha waa maasha Allah wallaahi.
Imise saacadood imika joogta halkan?
Imika waxaan joogaa, waxaan yimid 2 saacadood baan joogaa imika.
Way, imika intaa aad joogtay maxaad ku aragtay adiga ku xiiso geliya ama ku cajab geliya?
Wallaahi horta dhinac kastoo dee indhahaagu meel wax fiican bay qabanayaan. Oo dee bulshadii oo aad dee si fiican u bishaawaysa, sawirada si fiican meesha loo gelayo, aduu dee jawi qurxan.
Jawigan ka waran, dee shaahiini, cuntooyinkii kala duwanaad soo qaadateen, carruurtii ay dhammaystiran tahay, jawigan maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi waxaan la soo koobi karin baan ku qiyaasi lahaa.
Waayahay.
Aad baan wallaahi u fiicannahay, waan ku soo talagalnay inaan 18 Mayga inaan farxad ku qaadano halkaa Dhagax Sibiil ku nimaadno.
Waxyaabahay soo jiita waxaa ka mid ah waa meel runtii ishu aad u qabanayso oo qurux badan oo hawadeeda ka yaabasid, oo runtii ay isku kulmaan family, asxaab iyo qaraababa. Run ahaantii aniga maanta ay koowa inaan imaado, laakiin waxay soo jiitay quruxda wanaagsan ee runtii familiga adarkiisa, runtii sida sheergaraynaya quruxda badan ee waxu wadaagayaan.
Wallaahi farxad weyn bay leedahay maanta haddana berito lay tahay dhimidii soo dhowdaan ku xusayo ciyaalkan habarta farxadda la qaadanayo Hargeysa tamaan ugu yimid dalxiis darteed meesha. Wallaahi Haa, Hargeysaan ugu yimiday.
Hargeysaad uga timid? Waayahay, maanta Hargeysaad ka timi, halkanaad joogtaa, bal jawiga maxaad ku qiyaastaa?
Wallaahi jawigu macaan, waxaan leeyahay soo dhawaada, meesha waa meel dalxiis, ku soo dhawaada Gabiley.
Dhalinyaradii kala duwanaa ee aad Hargeysa aad kaga timi ee iyagoo halkan aan arkin ee jaaniska aad heshaan helin, maxaad leedahay goob, maxaad ugu micnaynaysaa goobta?
Waxaan leeyahay wallaahi kusoo dhawaada, wallaahi waa meel fiican, goobo habiya, yacnihii maba qiyaasi karee farxaddeeda waxaan ku qiyaasa.
Bal jawigaad qaadatay galabta intii aad joogtay, waxyaabihii ku cajabgeliyey aad ku aragtay intaad joogtay, Maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi dee jawi qurux badan, waxaan ku lamaanayaal qurux badan, xaafado, waxaan ku family soo kaxaystay hawo. Wallaahi dee ciyaalka farxadda ka farxiyaan leeyahay oo kaalaya.
Waay, sawir ma ka dheregto? Sawirro badan ma gashay?
Yes, waxaa dhacay.
Facebook waa jam.
Waa jam, hadal ma baahna. Asxaabtayda reergeysa waxaan ku leeyahay kuwa reer Gabiley soo dhawaada.
Maanta waxaan xusanay 18 May, sanad guurida Somaliland, anagoo faraxsan, familigeyga, caruurteeda, xaafadeedii, anagoo soo baxnay inaan miyi darteeda xusno. Xagga noo arkaysaa waa dhagax xarabkii. Gabile waa sidoo kale soo dalxiis timaada, waa meesha aad u qurux badan, dhagaxaanta waa yaalaan. Marka anaguna maanta calanka
ku dalxiisaysaa. Waay, maanta kuugu horeysa mise marar kaloo badan baa jiro adigu shakhsiyan aad u dalxiis timi?
May, mar walba nimaadnaa.
Mar walba waad iskaga dalxiistaa?
Mar walba, iidu haato, jimca ahaato, casar kalaaska ahaato, mar kastoo nimaadnaa.
Waay, jawigan dhalinyartu ay qaadanayso maxaad ku qiyaasaysaa, maxaad ku qiimeynaysaa?
Walaahi waxaan u maleyn dad wada faraxsan ba meesha jooga oo la buuxa aad arkaysaa. Farxaddaas uma anaguna ka qayb qaadanaa.
Dadka cadhaysan waa ka mamnuuc.
Ma iman karaan.
Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, magaalada Gabiley.